Wararkan ka soo gaaraya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxay sheegayaan in xalay dagaal culus iyo weliba duqeymo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ka dhacay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ila wareedyo dadka deegaanka ayaa waxay inoo xaqiijiyeen in dagaalo kala duwan oo ka dhacay deegaankaasi, kaasoo dhex maray ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa barbar socday duqeymo diyaaradeed oo ka dhacay deegaanka Ceel Fooldheere, waxaana lagu beegsaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waa sida inoo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya oo ku sugan halkaasi. Macadda khasaaraha ka dhashay weeraradani oo ujeedkoodu ahaa lagu ciribtiro xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku sugan aagga deegaanka Ceelbaraf oo ay soo buuxdhaafiyeen maalmihii ugu dambeeyey. Dhanka kale waxaa howlgalkan kuwa la mid ah ay ka socdaan deegaan dhaca xadka gobolka Hiiraan iyo weliba Shabeellada Dhexe oo ah halka ay ka soo tallaabeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab ayaa haatan culays xooggan ay soo saartay gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo oo toddobaadyadii ugu dambeeyey weeraro ay ku qaadeen deegaano iyo degmooyin dhaca gobolkaasi, kuwaasoo dhaliyey khasaarooyin kala duwan. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemaya gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo ay isku hayaan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab.